Falanqayn xumadda Geeska Afrika, shirarka ay ku kala baaqeen IGAD iyo Jaamacadda Carabta iyo xiisadda gobolka ayaan ku faaqidaynaa. Xiisadda Badda Cas ayaa cirka isku sii shareertay, dowladdii Soomaaliyeedna mowqif adag oo aan gorgortan ku jirin ayay ka istaagtay arrintaasi. Durba Soomaaliya waxay raadisay xulafaysi siyaasadeed, gaar ahaana dowladihii ay ishayeen Itoobiya ee Soomaaliya ka heli kartay wax uun taageero ah haba yaraatee. Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda siyaasadeed iyo in heshiiska ay la gashay Somaliland oo ay u aragtay inay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya kala soo noqotay midnimadii 90-aadkii. Waxaana sidoo kale ay wadaan diyaargarow ku aadan ciidamadooda, kuwaasoo abaabul dhanka ciidanka ah ka wada gudihii dalkeeda. Itoobiya warkeeda waa caddaysatay, Soomaaliyana waxay ku baaqeen in loo diyaargaroobo difaac ka dhan ah Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya tiraba dhowr jeer ayuu isaga daba noqnoqday magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, kulamana uu la qaatay adhigiis Isaias Afwerki, halka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana oo shir saxaafadeed qabtay uu sheegay inaanay u dulqaadan doonin gardarrada bareerta ah ee Itoobiya ku soo haweysanayso dhul xor ah oo madax bannaan, waajibna uu ku yahay muwaadin kastoo Soomaali ah difaaca dhulkiisa hooyo. Xiisadda gobolka ayaa cirka isku sii shareertay. Urur goboleedka IGADna waxay ku baaqeen shir deg deg ah inuu ka dhaco waddanka Uganda oo uu xukuumadda Kambaala ay martigeliso. Shirkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa fariin qoraaleed u diray hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay IGAD si ay ugu kulmaan Kambaala. Waxaana ajandaha koowaad ee shirkaasi lagu sheegay inuu noqon doono xiisadda ka soo cusboonaatay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, halka ajandaha labaadna diiradda lagu saari doono dagaalka ka holcaya Suudaan. Hogaamiyaasha waddamada ku bahoobay IGAD badankood lagama hayo wax jawaab ah oo ku aadan shirkaasi, halka Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaanna uu diiday inuu ka qayb galo shirkaas maadaama lagu faragelinayo dalkiisa oo meel looga dhacay madax bannaanida dalkiisa, kadib markii lagu casuumay shirkaasi inuu ka qayb galo hogaamiyaha la dagaalamaya waa Xamdaan Dagalowe. Dagalow waxa uu aqbalay codsi ah inuu ka qayb galayo shirkaasi, halka Cabdilfataax Al Burhaanna uu diiday gebi ahaanba shirkaas. Labadaas ajande ayaa ugu waaweyn shirka degdega ah ee ay ku baaqeen inay IGAD ku qabanayso Kambala. Dhanka kale, madaxweynaha Masar ayaa casuumaad u fidiyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritreya, kuwaasoo la filayo iyaguna inay gaaraan Qaahira oo ay kulan kula yeeshaan hogaamiyaha Masar. Xasan Sheekh iyo Afarwaaq ayaa isbuucii hore ku kulmay Asmara kadib casuumaad rasmi ah oo Xasan ka helay edhigiis Isayas, iyagoo ka wada hadlay arrimaha gobolka. IGAD sidii ay u soo saareen warmurtiyeedka dhinaca kararna ee madmadowga badani ka muuqday, dowladda Soomaaliyana ganafka ku dhufatay, raaligelintana dalbatay, weli dib uma aysan soo hadal. Shirkan ay ku baaqeen inay Kambaala ku qabanayaanna lama oga inay dowladda Soomaaliya aqbali doonto oo ay ka qaybgeli doonto shirkaasi. Suudaan oo diiday inay shirkaasi aado, gaar ahaanna hogaamiyaha Suudaan Al Burhaan, iyo Soomaaliya oo iyaduna diidaa inay ka qayb gasho shirkaasi, waa labada ajando oo shirkaasi looga hadlayee lama oga waxaa ka soo bixi doona. Dhanka kalena, Jaamacadda Carabta oo si weyn isku garab taagday Soomaaliya ayaa iyadoona isla isbuucaani ku baaqday shir deg deg ah oo ay yeelanayaan Jaamacadda Carabta, diiraddana lagu saarayo gardarrada lagu wajahayo Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah Jaamacadda Carabta. Qoraal hore oo ay soo saareen ayay gaashaanka ugu daruureen damaca Itoobiya ku haweysanayso dhulkaasi Soomaalida ee xorta ah, islamarkaana sheegtay inuusan waxba ka jirin heshiiska Abiy Axmed uu la gaaray Muuse Biixi. Wakaaladda wararka ee Masar oo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegtay in Jaamacadda Carabta ay si adag u diideen damaca Itoobiya, sidoo kalena shir deg dega isugu yeertay xubnaha Jaamacadda Carabta si looga wada hadlo arrintan soo cusboonaatay. Qaahira oo qoonsatay biyo xireenka Abaay, meel ay Itoobiya u soo martana la'saneed, ayaa doorkan heshay fursado dahabi ah oo ay Itoobiya ku fashilin karto, waxaana ay dadaallo xoogan ku bixinaysaa sidii dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo xitaa Suudaan isku bahaysan lahaayeen, si wada jir ahna uga hor imaan lahaayeen Itoobiya. Xitaa dagaal gacanka hadal ah Haddii uu noqdo aysan huraynin Qaahira inay dhinaceeda ka soo gasho si ay u holciso Itoobiya. Durba Cabdilfataax Al Burhaan, hogaamiyaha Suudaan, waxay dhegta ugu sheegtay Masar in Xameeti ay wadato Imaaraadka, Abiyana u fulinayo qorshe kastoo Xameeti ka leeyahay gobolka, Suudaanna si gaar ah ay isaga ilaaliso Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedba. Abiy Axmed dhinacyo dhowr ah ayuu isaga soo furuuray culays xooggan. Reer galbeed awal furuurta hoose ayay u qaniinsanaayeen oo ciil gaamuray ayay u qabeen markii uu isku dhiibay ururka BRICS oo Ruush iyo Shiine ay wataan, markii uu ka dhaga fureystay baaqyadii ay u jeediyeen oo uu yidhi idiinma baahni, Raashiya iyo Shiinaha iga badaneh, iyaguna waxay bilaabeen inay fursad kastoo ay ku heli karaanba kaga aarsadaan, sallaanka siyaasaddana uga tuuraan. Isbeddello waaweyn ayaa la filayaa inuu ka dhaco Geeska Afrika. Hardan adag ayuu sidoo kale wajahayaa. Dagaal gacanta la iskula tagana lama huri doono haddii aysan Itoobiya wax ka beddelin sidaan ay wax ku waddo